والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما يكره من الشعر. Wuxuu u baabaysan yahay maa yukrahu wixii la karhay ee la nacay min ashicri shicirka iyo gabayga kaba mid ah. Ee kiisa xum oo dhami waa wax la naco ama wax karaaha ah sharcanba weeye ama makruuh ama dee muxaramba kolla noqonaya. Haddaba wal waa waxyaalihii keenayay shicirkaba in la diido ama shicirka meelaha waxyaalaha xune uu leeyahay ayuu baabkan wax ka mid ah laynoogu keenaya ama uu imaamku ku sheegaya. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Jariiru can ilacmashi can Camr bni Murata can Yuusufa bni Maahika can Cubayd bni Cumayri can Caaishata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Xagga sanadka kolley bal Camr ibnu Mureye inta ka dambaysa ilaa Caaisho laga gaadhayo waxa weeye Acmash baan u jeedaa iyo Caaisha inta laga gaadhayo waa taabiciintii oo ladaa'ifta isnaadkay kaba mid tahay. Waa afar taabici oo isku xiga oo midba dee mid uu kaba warinayo: Acmash, Camr ibnu Mura, Yuusuf ibnu Maahik iyo Cubayd ibni Cumayr. Waa afar taabici ayaa sanadkii ku wada sugan oo midba mid ka warinayo. Waa ladaa'ifta isnaad kitaabku leeyahay. Ama halkan Yuusuf ibnu Maahikna horeynu u soo marro, waa nin hiqoo taabiciintii dhexe kaba mid ah. Waxaa xadiidka sanadkiisa ku sugan Cubayd ibni Cumayr. Waa dee ixtimaal aan soo marray inaynaan soo marina ama waaba inaan soo marnay waan filayaa. Bal Cubayd ibnu Cumayr kolley waa nin reer Maka ah oo waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dhashay. Macnaha cahdigii rasuulka Ilaahay isagii bal waqtigaasuu dhashay. Aabbihii waa saxaabadii buu kaba mid yahay ama muslimatulfatxi buu kaba mid yahay. Dee bal haddayna dhalashadaasun eegin kolley waxay kuba tiriyeenuun dee kibaaru taabiciin, laakiin waxa weeye markay noqoto dadkii taabiciintaa siqaadkoodii a'immadoodii ayuu isagu kaba mid yahay. Reer Maka marka la eegana qaasigoodii waa cidkoodii buu ahaa waqtigiisi, manaa mudakirkoodii iyo waa cidkoodii, nin wacdi aada u fiican lana waa ahaa. Ibnu Cumar baa fadhiisan jiray majliskiisa. Waa Ibnu Cumar saxaabigaa jaliilka ah ayaa majliskiisa fadhiisan jiray uu dadka ku wacdinayo ku waaninayo, taasoo kala qayb geli jiray. Waa adigu dee dadka culimada ahaa ee waaweynoo dee majaalistoodii tadkiirku waa qiimahay lahaayeen, bal taas buu ahaa nin cibaado badanna oo aha. Bal qiso uu soo arooriyo imaamkan Cijli laydhaa kitaabkiisan Athiqaat, waa kitaab uu ku ururiyey ruwaadan lagu kalsoon yahay hiqaadka. Waa kitaab taraajim, waana nin mutaqadima, walow la yidhaah saa Ibnu Xibbaan oo kale tasaahul buu leeyaho dadka uu tawsiiqiyo. Awqaadda qaarkeed dad aan dee weli hiqanimo u buuxsamin ay tawsiiqiyaan awqaadda qaarkeed oo tasaahul jaanibka lagu sheega. Waa kitaab adigu madbacaysan oo tartiibta Subki iyo Haythami iyo adigu taas Axmed Alcijli ayaa tarjamadiisa wuxuu ku soo arooriyaa waa umuur bal dee tilmaam kolley waa khashadiisi iyo umuura iyo bal jaanibkii wacdigiisana bel waa qiso yaroo kolley malaa ruux kastana hadduu naftiisa dib ugu noqdo malaa wax taraysa. Waxaa Maka saan leenahay waa reer Maka, waaba waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay. Bal Ibnu Cumar uu ka hor dhinto, dee waxaaba yidhahan 68kii hijrada hadduu dhintay oo sanadii Ibnu Cabaas dhintay. Haddii uu wax ka yar dambeeyena Ibnu Cumar kolley ka hor dhimay ninkani, nin caalimana weeye. Haweeney aada u qurux badnayd ayaa waxaa kitaabkaa kuba sugan Athiqaat Cijli inay wejigeedii bay muraayad ku eegtay, aadna way u qurux badnayd. Makana waa la joogaa, waana cahdigii iyo qarnigii hore.
Ninkeediina waa ag joogaa. Deetay ku tiri: Ma kula tahay oo ma kula tahay ruux wejigaa arkay oo dee ina aan ku fidnoobini inuu jirayo? Macnaa wejigeedii bay sheegaysaa iyadii baa nin wejigaygaa arkay oo dee aan kuba fidnoobin in la helayo miyay kula tahaa buu yihi. Waa jiraa. Deetay tiri: Waa kuma? Waxuu ku yidhi markaas oo Cubayd ibnu Cumayr. Markaasay waxay tidhi, waa sida kitaabka inoogu sugan: Idan lii fala aftinannahu, bal ii idan waan fidmayne adu waa taas waan ku idmay buu yidhi. Masjidkii waa xaramkii ayay tagtay. Waxay ugu tagtay fii suurati mustaftiya, waa haweeney fatwo ka dalbayso suuradeediibay ugu tagtay. Markii ay ugu tagtay buu dee inay ruuxu kale hadduu su-aal leeyahay, su-aashina waxaa dhici karta wax in dad dhexdii inuu ku weydiiyo uu kalaba xishoonayo. Khalaa biha fii naaxiyati masjidkii meel kamiduu si gaara ula joogsaday. Markii ula joogsaday ayay wejigeedii maradii ka qaaday ee wejiga caynkaas ahaa. Markaasay tidhi: Inii futuntu bika fandur fii amri. Waa laygu kaa fidmeeye. Macnaa waxay leedahayba dee adiga malaa cishqiyax bay sheeganaysaa, bal aniga waa lay fidmeeyo, adiga ayaa laygu kaa fidmeeyo ooba kaase arrintayda bal eeg. Isagii baa wuxuu yihi: Yaa amatallaahi ittaqi illaah. Hadalkay ku celiso. Wuxuu yidhi: Haddaad waxbaan ku weydiina aada run ii sheegto, arrinkaaga waan eegi. Deetay tihi: Wax alla wixii aad weydiisa run baan kaaga sheegaya. Wuxuu ku yidhi, bal waa in Cubayd ibnu Cumayr radia allahu canh, wuxuu yihi: Su-aal baan ku weydiiyey, low jaءa malaku lmowti liyaqbida ruuxaki akaana yasuruki an aqdiya laki hadihi alxaaja? Maanta haddii malakulmowt kuu yimaado, wuxuu kugu yimina inay ruuxdaada uu qabto ay tahay, imaka ma ku farax gelinayda arrintan aad doonaysa inaan kuu yeelo? Atay tiri: La. Tihi: Sadaqti. Wuxuu ihi: Low udkilti fi lqabri wa ujlisti lilmusaala'a akaana yasuruki an aqdiya laki hadihi alxaaja? Haddii bal qabrigiiba lagu geliyo, lagu soo fadhiisiiyo iyadoo wax la weydiinayo, miyaad jeclaysan lahayd oo ma ku farax gelin lahayd xaajadan inaan kuu oofiyo aad doonayso? May bay tidhi. Sadaqta. Markaasuu yihi: Haddii dadkii laba soo saaro wa ucduu kutubahum, kutubtoodii la siiyo oonad garanayn, laa tadri atucdaa biyamiinika am bishimaalik, in kitaabkaagii lagu siin midigtaada iyo bidixdaada aanad garanahayn, taas miyay ku farax gelin lahayd inaad xaajadan aan kuu gudo? Tiina may bay tidhi. Run baad sheegtuuri. Wuxuu yihi: Haddii bal la soo joojiyo dee siraadkii aada gelayso oonad garanahayn inaad badbaadi iyo inaanad badbaadahayn aanad kala garanahayn, arrintani miyay ku farax gelin lahayd xaajadan inaan kuu gudo? May bay tidhi. Haddii miisaankii lagu keeno acmaashaadi ama lagu miisaamayo oonad garanayn atakhifiina am tadkuliin, inaad fududaan ama inaad cuslaan, arrintan miyay ku farax gelin lahayd inaan kuu gudo? May bay tidhi. Ilaahay hortii haddii lagu keeno dee lilmusaa'ala xaaladan ama arrintan iyo xaajadan inaan kuu guda miyay ku farax gelin lahayd? May bay tidhi. Run baad sheegtay. Haddaba ittaqi illaah faqad axsana allahu ilayki wa ancama calayk. Haddaba Ilaahay ka cabso, Ilaahay waa wanaag buu kuu sameeyey markuu saa kuu abuuro, waa kugu nicmeeyey. Haweenaydii way noqotay, ninkeedii bay ku noqotay. Markaasuu ku yihi: Maa sanacti? Waxay tidhi haweenaydii: Anti badaalun wa naxnu badaaluun. Adigu aan meherad lahayn, shaqaba aan hayn baa tahay, annaguna sidaasaan hayn, dad aan shaqo hayno. Haweeneyda waxay bilowday salaad iyo soom iyo cibaado ayay bilowday. Dee intiiba iyadoo waxye Ilaahay baa subxaana wa tacaala waa dee qalbiga cabsida lehe hadalkani ka dhab yahay, hadalkii kaba soo baxay baa iyadii ta'hiiriyo. Markaasay salaad iyo soom iyo cibaado. Ninkii baa wuxuu sida kitaabkaa kuba sugan ba wuxuu kitaabkaan idiin tilmaamay wey, waa tarjamada Cubayd ibni Cumar hiqaat ibni Xibaan libni Cijli ayaa wuxuu odhan jiray: Mali walicubayd ibni Cumayrin qad afsada calaya sawjatii, kuntu kula laylatin caruusan fasaarat raahiba. Ani iyo Cubayd ibni Cumayr war maxaana kala haysta, adigu yaa iga garsiiye wey, haweeneydaydii iga baabi'iyey oo habeen kasta aroos baana, maantana waa taa raahibada noqotay. Dee raahibo ama caabido taas bay noqotay. Macnaa waxaan leeyahay bal usluubkii wacdiga ama ruux kastaaba ee markuu ama taqsiir la imanayo camalkiisii, gaboodfal daacaadkii, Ama waxyaala aan toosnayn uu kuba dhacayo. Hadduu xaaladaas soo suuraysto bal meelaha iyo markaa la joogayo arrintan inuu waxaan soo sameeyey, dee midna ruux jeclaysan laha ma jirto. Waa kaa wanaagun baaba xataa kii gaalka ahee naar galay waa kuwan leena celiya nacmal saalixan hayr aladii kuna nacmal. Marka ujeeddada waxaan leeyahay waa wax mawcido ruuxa noqonaya, waa mawcido weyn oo ruuxana naftiisii mawcido u noqonaya, iyadiina mawcido noqotay iyo waano ruuxu inuu xaaladaas suuraysto waktiyada qabri hadday tahay iyo hadday tahay kitaab iyo hadday miisaan iyo siraad iyo ilaah hortii ay tahay, markuu ama xumaan isleeyay sameeyoo kale ama taqsiir iyo gaboodfal jiro, macnaha kolley waxbay keeni in oo inay waxyaale kaba joojisa ayay taas xusuustaas iyo taasi keenaysaa. Radia allahu Cubayd bna Cumayrin, bal Cubayd bna Cumayr waa ka can Caaishata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi: ina acdama annaasi, dadka ugu weyn, jurman xag dembi iyo dembi, insaanun insaan weeye, waa shaksi, waa nin ama dee adigu waa shaksi iyo ruux adigu dee ibnu aadam dadkaasuna ama ragaada ama dumar, dee rag baa waxaan laakiin qaaliban lagu yaqaanay, shaacirun gabayaayaho yahjuu caayaya alqabiilata qabiila min asriha, minta waa bimacnaa baun, waa biasriha, qabiilo dhammaanteed wada caayaya. Sababtuna waa maxay? Nin qabiiladaa ka mida isu gabyayaan, nin qabiiladaa ka mida iscaayayaan, markaasuu qabiiladii oo dhan wada caayaya. Iyo wa rajulu nin intafaa iska anfiyey min abiihi aabihi. Kaley tanafa waa asalku waa tan intafa malaa tanafa, nusqooyinka qaarkood ayay dhacdayba. Ibnu Xibaan oo kaliyana waa sidii dhacday intafaya. Ujeeddadu iyo nin aabihii baabu dee cid kale uu sheegtay, aabihii buu dafiray, adugu aabihii iyo nasabkiisiibu iska anfiye oo waa dafirayba, waa dafirsan yahay. Bal taas kuwaasaa ugu dembi weyn. Maxalushaahidku qeybta hore weeye, dee qeybta horena qeybta dambena waa qeybta iyaduna ee la midka ah, waa masaawida shicirka, xumaanaha shicirku leeyahay weeye. Wuxuu leeyahay nin baa dee nin buu isu gabyayaan, isagii uun macaayayo oo wax kama sheegaye, qabiiladii oo dhan oo saalix iyo daalixba leh, wax alle waxay u geysatay aanay jirin, qabiiladii oo dhan buu wada caayaya. Oo waxyaalaha keenaya shicirka dembigiisa iyo xumidiisa iyo deena waxa weeye nacayda waxaasi waa tacadi iyo dulmi iyo kadibna taas bay noqonaysaa. Oo afkiga Ibnu Maaja oo xadiidkan kuba wariyay, Ibnu Maaja oo kale waxaabay ahayd rajulun ama dee haaja rajulan wey, waa nin baa nin ay isu gabayayaan, gabay cayeed isugu gabayayaanoo markaasuu qabiiladiisii o dhan acayo, oon wax waaqica dee oo caadi oo dee taasoo in fi lqadiimi walxadiid ba badnayd. Haddaba waa waxyaalaha shicirkan, waa dee shicirka waa taan waa kalaam, kiisa fiicanna waa fiican yahay, kiisa xumina ee xubnihiisii iyo masaawidiisii bay tani kaba mid tahay. Ruuxii shaacirka ah ruuxaysa ayeen kuma gaabsanayo, qabiiladii oo dhan buu gaadhaya, nasabkeedii caaya, waxyaalaha aan jirinba kuma sheegaya. Bal taas oo kale xataa hadduu fakhrigii isagii uun bal qabiiladiisii inuu ammaanayo intaa ku kaaftoomayo, ee dee waxaan uu la imanaya iyo tacadigan waa in shicirka masaawidiisa iyo de waxyaalihiisa xun. Baabu kasrati lkalaami, hadalka badan iyo bad markaas waa baabu demi kasrat lkalaami wey, waa hadalka badnidiisa dembigii, khaasatan marka fasaaxadoon iyo ruuxu isagoo fasaaxadiisa muujinaya hadalka hadalkiisii u balballaadiyo u sii qurxiyo taasoo kale iyo bal waata inoo soo socote in walow hadalka badanba kolley sida xadiidkuba yimi waxyaalaha qalbiga engejiya inuu ka mid yaho xadiidkuba yimi, dee hadalkiina ha badnina waxaan dikriga ilaahay ahayn, hadalkoo la badiyo waxaan xuska ilaahay lagu badiyo ee waa laqwigi iyo waxyaalahaas, waa waxyaalaha qalbigaba engejinaya. Xadaثna Cabdullaahi بن mحamedi qaala xadaثna Abu Caamirin alcaqadiyu qaala xadaثna Zuhayr can Sayd bni Aslama qaala anahu qaal: samictu bna Cumara, ina Cumar baan maqlay, yaquulu xaalu ku qowlayo: qadima waxaa yimi rajulaani, laba nin baa min almashriqi bari ka yimi. Barigu waa ujeeddada Madiine barigeedii, waa Najdi bay ka yimaadeen. Waa waqtiyadii caamal wufuud, sanadii sagaalaad iyo waftiyadii badnaa ee Carbeed, Jasiirat alcarabna waaxideed ay kaba imanayeen. Dee kolley qolooyinkii yaanba in imaka halkan tasmiyadooda inooguma sugnaaninbe umuuro sidana kaba dhaceene.
Shicirkoodii iyo shaacirkoodii iyo khadiibkoodiiba laba yimi iyagoo taa kuba faanaya, laakiin shaacirkii rasuulka ilaahayna waa joogo, waa u jawaabay. Khadiibkii rasuulka ilaahay Thaabitna waa joogo, waa uba jawaabay. Labadoodna qalabada iyagaa lahaa rasuulka ilaahay dee shaacirkiisiiye. Waxaa kaba mid ah nimankii reer Tamiim markay yimaadeen oo kale, waatay dhaqanadoodii waxyaalo kaba midana suuraddan Xujuraate bilowgeedu uu bal maalan iyagay kuba soo degtay ay kaba hadlayeen kuwa in waxa weeye min waraa'i alxujuraatna rasuulka ilaahay u dhawaaqaya lahaa noo soo bax, annaga ammaanta iyaduna waa ammaan, ninkanu ammaana waa nin ammaanan, kii aanu dee dembiga iyaguna foolxun buu keenaya oo kale iyo hadaladoodii. Bal haddaba in laba nin baa yimi, kolley cidna way la socotay, laakiin waa kuwii hadlayey, kuwaasoo khadiibaani rajulaani khadiibaani macnaa ah dadkii khudbada iyo lagu yaqaanay hadalka ayaa min almashriqi kaba yimi calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi waqtigiisii. In hadday reer Tamiimiin Zibraqaan iyo Camr bn Lahtamiya bay noqon. Faqaamaa way kaceen, way istaageen, fatakalamaa way hadleen. Waa iyagoo dee fasaaxadoodiyo taa iyaga is ammaan iyo reerahoodiiyo waxna waa ammaanayaan. Uma qacada way fadhiisteen. Markay hadalkoodii dhammaysteen ayay fadhiisteen. Waqaama waxa kacay oo istaagay Thaabit bnu Qaysin, Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas baa kacay oo istaagay, khadiibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay khadiibkiisa ah. Macna waa saxaabi jaliila oo asxaabtii dee Ansaar Khasraja ah, dadkii jannada loogu bishaareeyey iyagoo adduunyo joogana ka mid ahaa. Khadiib buu ahaa, dee khadiibkii Ansaar, rasuulka ilaahay khadiibkiisu ahaa. Marka ay qoladaa wufuudahaasi yimaadaan ay hadlayaan ay khadiibkoodii wataanna waa ninkii jawaabi jiray ee iyagu hadli jiray, oo de iyagu hadday ammaanayaan reerahoodii iyo waxyaalahaas, isagu waa islaamkii iyo waxawey ehelkiisi iyo waxyaalahaas buu mafaakirtooda iyo manaaqibtooda muujinaya, iyagiina arrintoodii waa u jawaabayay. Maalintii uu rasuulka ilaahay uu intuu yimi ninkii Musaylimatulkadaab Madiina, isagu lahaana haddii Muxamed aniga ka dambaynaya khaliifadiisa igaba dhiga waan raaciyo, taas oo kale oo rasuulka ilaahay halkay deganaayeen uguba yimi. Markii uu hadlay waa ka rasuulku uu la socdo, wuxu uhi wahada Thaabitun yujiibuka canii. Bal markaa Thaabit ibnu Qays waa khadiibka rasuulka ilaahay, waana siaan sheegayana dadkii jannada loogu bishaareeyeyna weeye. Waana oo rasuulka ilaahay waxaa dhacday dhawaaq dheeraayo, rasuulka ilaahay baa majliskiisii ka waayey. Markuu waayey buu dadkii ay isku dhowaayeen ee jaarka ahaayeen, dee kolley reer ahaana way isku dhawaayeen, buu yihi maan arag maxaa helay, miyuu xanuunsanayaayo? Ninkii baa yidhi anaa soo hubsan doona. Ninkii markii ugu tegey gurigiisii ayuu yihi ahlu naar baaban ahay. Sababto dee muxuu taasu yihi? De wuxuu yihi kaana yarfacu sawtahu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Waa intay soo degtay suurat alxujuraat iyo laa tarfacu aswaatakum fowqa sawti nabiy, ee dee ay kuma sugnayd, waaba idinkoo dareemayna camalkiina la buriya ayaaba dhici karta. Haddaba markaasuu yihi ahlu naarba weeye ninkaniyo in rasuulka ilaahay buu korkiisa dhawaaqa sare u qaadi jiray. Rasuulkii markuu ku soo noqdo u celiyu yihi waxaad ku tidhaa mee ahlu janna tahayba. Waana min shuhadaai yowm alyamaama, dadkii maalintii Yamaama badnaa ee saxaabada ahaa ee lagu dilay waqtigaas Musaylimatulkadaab iyo reer Bani Xaniifa iyo wixii kale raacay lala dagaalamayey, taas ayuu ahaa dagaalkaas. Ee weliba isagu dagaalkaa dee markii kolley dee wixii uu ku lahaa dagaalkaas iyo umuurihiisna kolley waa dee hiya mudawan fi kutubi taarikh ama kutubi sira. Khadiibu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam baa kaco fatakalama, waa jawaab ahaan buu u kacay, iyagii buu jawaabaya. Facajiba annaasu, dadkii baa waxay la yaabeen min kalaamiha, labada nin fasaaxadooda iyo hadalka hadalkarnimadooda iyo say dee hadalkii u kala dhigdhigay ama balaaqadoodii bay dadku la yaabeenba. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa kacay, yakhdubu xaal khudbaynayo. Faqaala wuxuu yihi yaa ayuha nnaasu dadow, quluu dhaha qowlakum qowlkiina, waa qowlkiina wax kamida. Ujeedo dee dadka way hadlayaan, way khudbayn, waabay hadlayaan, laakiin bal hadalkiina wax kaba mid ah dhaha oo iska daaya takalufkan iyo fasaaxadoonkan iyo waxyaalaha hadalka in qurxintiisa iyo balballaarintiisa idinkoo dee ku muujinayo fasaaxadiina iyo taa iska daayo, bal hadalkiina iyo waxaa ku qowlaysaan iyo qowlkiina wax kamida dhaha. Fa inamaa tashqiiqu lkalaami, kalaamkoo la jeexjeexo, macnaa la qurxiyo, waa takaluf ahaan lakala la balballaadiyo iyadoo dee la qurxinaya, min ashaydaani, shaydaan xaggiibuu kaba ahaaday. Waxaa dadka u qurxinaya taase inaag ruuxii cujbi naftiisii uu la yaaban yahay, Oo uu isla hadalkiisiyo saasdiya uu aqoontiisaasi ay cajab gelisay, isagoo bal maalan waxa dee muujisanayo bal ha lagu arko fasaaxadaad iyo taas weeye, waana wax shaydaan uba qurxinayo, waa sabiil shaydaan bay noqon. Tashqiiqulkalaamna imaka halkan macnaha waxa weya waa tasyiinkiisa iyo xeeldheeraan hadalkii lagu xeel dheeraado. Waayo ina min albayaani sixran waa ta aan soo maray. Balaaqadii ruuxu isagaba dhashay een takaluf kuma jirin, ama iijaaz ha noqoto ama idnaab haba noqoto, dee labada xaalaba kolba maqaamku keenayo ee dee looma baahnaa waxyaalahaasna aan ku jirin looma diidayo, laakiin wixii takaluf ku sugan yahe waxa weya iyadoo lagu xeel dheeraado ay kuba sugan tahe, arrintu ay tahay bal fasaaxadaada iyo qudradaada kalaa muuji, waa taas, waa shaydaan xaggii, shaydaan baa ruuxa u qurxinaya ee bal taas fa inamaa tashqiiqu lkalaam min ashaydaan. Tashqiiquna imka halkan waa tasyiinkii iyo kala dhigdhigitaankiisi iyo qurxintiisi iyo ku xeeldheeraantii laguba xeeldheeraanayo. Lafti soo aroorayna uu jiray oo tashqiiq lkhudab, waana macnahaasun khudbooyinka dee waa mubaalagada lagu xeel dheeraadayna waa kalaamka ba imaka khudbay ahaydba taas oo kale, macnaha tashqiiquna waa taas. Waxaa dee kolkol waa tasxiifku iyo dhibaatooyinka uu leeyahay waxyaalaha ay soo naqliyaan, khaasatan kutubta musalax iyo ay soo naqliyaan markay joogaan noocan dee culimadan xadiidku ama kutubta musalaxa anwaacdiisa kaba mide atasxiif ama ataxriif oo kale, oo dee waxa weeyaan qaladadan ama xarakaha ka yimaadeen ama dhibcaha kaba yimaadeen ama kolkol iyadoo laftigii la bedelin macnihiisii oo ruuxa si kale uu qaataha kaba yimaadeen, waa noocaas iyo waa akhdaa uunbay kaba mid tahay kalaamka kuba yimaada. Adiyo goor dadka aan naqli iyo waxyaalo dabdigaa lahayne kutubun doonay inay daalacdaan oo waxyaalo ku badan tasxiifka caynkaasi kuba badan ayaa waxay soo naqliyeen iyadoo malaa masjidkii ugu weynaaba Baqdaad waa Jaamic Lmansuur laba joogo, imaamkii macruufka Ibnu Shaahiin baa xadiis buu yeedhinayayo dee inay kolley zalle iyo waxyaalo cidi kama badbaadaysay, halkii tashqiiq lkhudab ka ahayd ayaa wuxuu yidhi waa dee majlis dee cid kastaba jamciyo kumaya dad badan adigu ay joogaan ama iyo culimaba, ayaa wuxuu yihi dee waxaa la nahiyeyba soo qaatay tashqiiq alxadab, halkii khudab unbaa khadi unbaa xa isu rogtay, waa tasxiif. Arrinku muxuu noqday? Waa dildilaacin xaabadii la dildilaaciyo. Dad baa dee dadkiina waa waxay u baahayn axad almalaaxiin oo joogay muxuu yihi yaa qowmi maada, ee dadku fidradoodiina way ahaydo rasuulka Ilaahay baa waxaa diiday, waa ka joogsanayeen mada intii toostayde. Markaasuu yihi yaa qowmi maada nafcal walxaajatu, war maxaa samayna haddaba wixii lagama maarmayo oo dee xaabo inaad jajabsataa dildilaacsataa waa wax daruuriye, waa tisina laleeyahay maxaan samaynaa haddaba, maxaan fallaayo kale. Arrinkuna waa tasxiifun dhacay oo kaba dhacay ama taasoo tashqiiq khudab halkay ka ahayd tashqiiq alxadabun ay noqotay. Dee kaleyna nawaadir kalena way soo naqliyaan aimadu, meelaha ay kuma soo naqliyaan dad ay magacaabaan kaba dhacay dad aan la magacaabin ben. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxu uhi ina min albayaani, bayaanku waa fasaaxada caynkaas, waa tan lala yaabay dee waxa weeyaan iyo caynka sixran, sixir baa ka mid ah. Dee hore intaa u soo maray oo kolley hadalka caynkaasa dee dadkaa eeg hadalkii cajabiyey kolkol shay baatila ayaa loo qurxiyaaba dadkii, hadalkan iyo fasaaxadan iyo waxaan baa dadkii soo jiito oo laga yaabaa wixii in la qaadsiiyo oo la rogo bal maalan ra'yigoodii laguma bedelo. Markaa sixirkuna waa waxyaalaha uu laba yimaado, taasoo kale ay kaba mid tahay. Haddaba bayaankii waxaa kaba mida sixran dee kol uu hadduu xaq iyo lagu qurxinayo ama lagu weyneynayo ay tahayna arrinku sixir iska xalaa ama wax iskaba banaan uu noqonayo. Kol haddii baatil waxaan lagu socodsiinayana shaygaa baatilkaa uu noqon, oo macnaha sixira inuu guud ahaanba bayaanku xaaraam yahay maaha macnuu, ee dee waa isaga wax ka mida isagii oo loo adeegsado xaq sheegitaankii iyo caddayntii iyo dad bal maalan wanaag oo laguba dhiiriyo, taasoo kale dee shay fiican bay noqonaysaaba haddaan ruuxa aanay soo gelinin cujbi iyo hadal fasaaxadiisan iyo waxaan ula yaabay la weynaateen. Xadaثna Saciid بن Abi Maryama qaala xadaثna Moxamed بن Jacfari qaala akhbaranii Xumayd, Moxamed ibn Jacfari qaala akhbaranii Xumaydu anahu samica bna Anasan yaquulu, wuxuu maqlay Anas oo ku qowlaya xalu ku qowlayo: khadaba waxa khudbeeyey rajulu, nin baa khudbeeyey cinda Cumara, Cumar agtiisa, faakara alkalaama, ninkii hadalkii buu badiyey, waa badiyey dee isagoo tafaasux iyo taasna waa tan xadiidkii uu kuba yimi in Allaha yubgid albariiqa min arijaal aladi yatakhalalu bilisaanihi takhalul albaqirati ama albaqari bilisaaniha iyo Atharsaaruun iyo mutafahiquun iyo iyadana xadiid kuba yimi kuwa rasuulka ilaahi ma jir dee kaba fog ee ka dheere. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxu uhi waa ahare ina kasrata alkalaami, hadalkii oo la badiyo, fi lkhudabi, khudabta, iyadoo arrintu tafaasuxa iyo taasay tahay ama badintiisaa la badiyaaba, min shaqaa dee kolleyna dadka fasaaxada iyo qudra cala alkalaam leh ayaana dee arrintani ay kaba dhacda, min shaqaashiqi shaydaani, shaydaanka doobtiisa ayay kaba mid tahay taas. Manaa waa shay madmuuma un, waana wax dee insaanku ama shaydaanku dadkii uba qurxinayo. Shaqaashiq mufradkeedu waa shiq shiqa oo shiinta la kasriyo. Waxaana dee waxaan aan naqaano weeye awrku markaa ama awr kale iyo waxyaalo dee ay taasi jirtay uu kacsan yahay oo kale, waxaan case uu soo riday dee afuufmaye doobtaas ayaa shiqshiqa la yidhaahaa. Taas weeye waa doobtaa in barhkood baa yidhaha awrta carabi doobtaale, laakiin taasi waxaan filaya wax iska yar fog weeyaane, waxaan awrteennaba kuba naqaano. Marka ama uu qooqan yahay ama taasoo awr kale iyo waxyaalo dee iskuma jeede uu doobyayo oo kale, waxaan case afkiisa kaba soo baxe dee waxa weeyaan kolley waa shay dee malaa riix ay gelayso taa uu soo saaro oo kale, taas baa shaqshaqo lagu magacaaba. Haddaba arrinka caynkani waa shaydaanka shaqaashiqtiisa iyo doobtiisaasba weeye. Macnuhuna waa maxay? Ruuxii fasaaxada badnaa, hadalka badnaa ayaa waxaa lagu shabahayaa bilfaxli alhaadir, awrkaa kacsan ee dee tan bal maalan carabkiisan dee uu kala bixinaye, uu kolba geesu rogaye, uu fasaaxadiisa ku muujinayana maxaa laga dhigo lagu shabahay? Shaqshaqatuljamalba waa hilibkaa dee case aynu aragnay bal maalan doobtaas ayaa. Macnuhuna waxaa shaydaan loo nisbeeyey dee kalaamka marka la badiyo ruuxuu jaanibkana ay tahay kolley baadil la qurxiyaa waa soo gelaya, been baa soo gelaysa, tafaakhur aan meeshiisa ayaaba soo gelayso. Kolliba fuduululkalaam waxa weeyaan lagama waayo akhdaad iyo kadib iyo waxyaale lagama waayo. Tan baaba shaydaankii loogu nisbeeyo bal tasyiinkii ay tahayna oo bal markaa waa diidmo laysu diidayo, laysaga digayo un kahrat alkalaam ama fuduul alkalaam, isagoo baabna inoo soo celin doono meel fuduul anadar iyo fuduul alkalaam iyobu abwaab istaba dhigi doonaa, lakiin waa kitaabka qaybihiisa dambe ayay inoogu soo noqon doontaa. Ee kalaamka waxiisaa dee aan loo baahnayn ee ziyaadada dheeraadka waxaa ka ratimaya waaba tan dee waa tii aynu soo marrayna ruuxii Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysnaa ama khayr ha ku hadlo ama iskaga aamuso, xataa hadalkii mubaaxa ahaa dee ay tahayba in layskagaba aamuso, iska daa wixii dee baatil iyo waxyaalahaas ahay. Haddaba shaydaan wuxuu dadka u qurxiyey waa taxdiirun. Xadaثna Axmed بن Isxaaq qaala xadaثna Yaxya بن Xamaadi qaala xadaثna Abu Cawaanata can Caasim bni Kulaybi qaala xadathanii Suhayl bnu Diraaci qaala samictu Abaa Yaziida aw Macna bna Yaziida ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala. Sanadka waxaan filayaa inta badankoodu mala Abu Cawaano waxaan ahayn waa dad imaka ay noogu horeyso. Axmed ibnu Isxaaq ninka sheekha Bukhaari ah oo waxa weeyaan sheekha Bukhaariga kolley kitaabka Bukhaari un maha kane, kitaabka saxiixana waa ku sugaye, Bukhaari un baa wax ka wariya, aimadan kale shantaa waxba kamay warin. Xaafid ibn Xajar wuxuu kaba cabiray saduuqun min alxaadiyata cashra, waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay, weliba kuwoodii waaweynaa maahay kuwoodii dhexe oo saduuqa, laakiin waxaan leenahay kolley Ibnu Xibaan iyana hiqaad way ku sheegeen, waana nin aad loo ammaanay oo khaasatan shajaacadiisii iyo geesinimadiisii. Bukhaari baa laga soo naqliya inuu yidhaah maa yuclamu fi lislaami milu, islaamka laguma garanayo wax laba mida. Wuxuu sheegaya waa xagga shajaaca, maaha xaggii aqoontii diineed, waa xagga shajaacada iyo geesinimada taas oo isagay ka soo naqliyaan oo kutubta inoogu sugan seeftiisii uu sidan jiray inuu yihi qataltu biha alfa Turkiya, 1000 Turki ayaan ku dilay, oo de haddaanan bidcanimo iyo waxyaale kaba baqanayn in layla aaso ayaan waxa weeyaan ba ku dardaarmi lahaa. Adigu waxa weya waa nin geesiha dee Turkiguna muslimiintu dadkay la dagaalamayeen ee muddada dheer lala dagaalamayeen bilaada maa waraa nahri, Farisba marka la dhaafo, Faris markii la dhaafay maa waraa nahri oo dhan dadkan deganaa Turki bay ahayd. Imakaba jumhuuriyaadkan Ruushka ka hoos baxay dee dadkaa dhulkaa deganee Turkigu mar dambey halka yimaadeen oo asalkoodu xaggaasay ahaayeen. Waxaa dowlade imaka halkaa badankoodu waxa weya dadku qowmiyadaasay uba badan yihiinba. Haddaba iyagaa muslimiintu la dagaalamayeen oo dhulka Surmari bay nisbadiisu too waa qaryo malaa aan Bukhaaro kaba dheerayn, taas bay hayde bilaadaha dadkii lagula dagaalamaya taas. Haddaba nin geesiya ayuu ahaa, taasa kitaabkan Bukhaarina inooguma sugan, Bukhaarina hadalkaa uu yidhaah. Ama Yaxya ibnu Xamaad Shaybani, Abu Cawaanahan uu ka warinaya ayaa sodog u ahaa, waa nin hiqa ah, khatanu Abi Cawaana, aadna dadka wuxuuga wariyey. Markaa Abu Cawaanaha dee xidhiirkaasna waa ka dhexeeyey musaaharo, nin hiqana weeyo caabid ah oo atbaacu taabiciintii raggii ugu yaryaraa kaba mid ah. Kitaab Bukhaari iyo Muslimba waxbay ka wariyaan. Aimada kalena mala Abu Daauud baan sunanta kaga wariya, naasikh iyo mansuukha ayuu kaga wariyaa. Ama Abu Cawaana waan soo marray. Wadax Casim bnu Kulaybna waa nin taabiciinta raggii ugu dambeeyey ah, aimo kala duwani ay tawhiiqiyaan. Bukhaari dee san oo kale adab lmufrad iyo tacliiqa waa kaba wariyaa, Muslim iyo asxaabu sunna way kaba wariyaan, laakiin waa taabici baan leenahay. Suhayl ibnu Diraacan kan unbu ku leeyahay, meel kale kitaabkeenna xataa uu kaga sugan yahay ma jirto oo meel kale kagamaba sugna, kitaabkeennana waa ku sugan yihiin oo kutubtaa kale riwaayo kuma laha, kitaabkeennana halkan uu kaga sugan yahay. Waa xadiidkan unbuu Bukhaari kaba wariyey oo Abudiraacna kunyadiisaa la yidhaah. Bal waxaan leenahay kolley xaafidna maqbuul buu kaba cabiraayo, waa nin taabiciya. Waxaa u dambeeya Yaziid ama Abu Yaziid ama Macni ibn Yaziid, dhib ma laha, kunyadiisana Abu Yaziid baa la yidhaha, magaciisana Macni ibn Yaziid baa la yidhaha taase. Laakiin waxaa yar dhacday kitaabkan Xaafid ibnu Xajar ee Taqriib inuu ninkan kuba sheegay inuu yahay nin taabiciya oo taabiciintii dhexe ka mida oo aan la garanayn, oo Suhayl ibnu Diraac sheekh u ah. Marka waa isla dabaqo. Haddii saa la yidhaha xadiidkuba wuxuu noqonayaa mursal buu noqonayaa, inay ciddii taabic saxaabiga ahayd ee xadiidkii warinaysay muu sheegin, wuxuu ka dhigay uu ninkaas Abu Yaziid Macni ibnu Yaziid ee san dee Bukhaari adabkiisa dhacay kitaabkanun kuba sugan in aan la aqoon inuu yuhaalisay, laakiin waa arrin aada u baciidana taas. Kitaabkiisa Tahdiibu Tahdiibna nin la yidhaaho taasoo aan ahayn saxaabigan Macni ibnu Yaziid ibn Alakhnas ma buu sheegin. Waxaan filaya taqriib unbay taasi dhacdee, laakiin Tahdiibu Tahdiib marka la eego ninkan Suhayb uu ka warinaya waa Macni ibnu Yaziid ibn Alakhnas. Tahdiib ulkamaal la saas weeye oo nin kaleba kumaba sugno Macni ibnu Yaziid la yidhaho ninkaas saxaabiga aan ahayn. Marka Macni ibnu Yaziid ibn Alakhnasna waa nin saxaabiya, isaga iyo aabihii iyo awowgii. Bal waa ninkii xadiidka baabka ugu horeeya Riyaad Saalixiinka ee Kitaabu Niya ama baabka ikhlaaskan ujeeda, isagoo aabihii intuu sadaqo la baxay nin uu dhiibay masaajidka joogu yihi sadaqadaa bixbixi, oo inankiisa Macni baa yimi markaasoo deetuu la siiyey, isagiina uu qaatay. Markii dambe isku qabsadeen oo adiga kulamaan jeedin inaad adigu qaadato, Rasuulka Ilaahay bay isula yimaadeen. Ayaa muxuu yihi Rasuulka Ilaahay: "Laka maa akhadta ya Macn, walaka maa naweyta ya Yaziid." Waa xadiidkaa saxiixa halkaaba deeto weliba yidhaahaa isaga iyo aabihii awogiiba saxaabo weeye. Arrin kale barhkood kordhiyaan oo yidhaha Beder bay wada joogeen, laakiin taasi wax lahuba maaha. Bal dee waxa weeye san kale mooyaane Beder inay saddexdooduba wada joogeen. Bal waxaan leenahay waa saxaabi asxaabtii Rasuulka Ilaahay kaba mida, isaga iyo aabihiiba saxaabo ay yihiin. Arrintaasna de ahaa adiguna niyadaadii baad leedahay, adna waxaad qaatay lagaama soo celinayana. Xadiidkeedu waaba xadiidkaa dee macruufkaa ee Imaam Nawowine baabka ugu horeeyaba uu kuba soo arooriyo. Kolley 64kii hijrada ayaa Daxaak ibnu Qays maciise isagoo amala isagii aabihiiba la dilay. Bal taasba weeye. Ama Taqriib wixii dhacay baan leenahay kolley waa arrin mooye si ay u dhacday. Anigu dabcadan haysa umaan laabin dabcada Maxamed Cawaama oo bal inuu tacliiq leeyahay, laakiin dabcadan kale ina tacliiq may lahayne, laakiin taas weeye. Bal markaa xadiidka saxaabi baa inoo warinaya, wuxuu yihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: "Ijtamicuu, kulma, fii masaajidikum." Dadkuu ku yidhi masaajidiina ku kulma. Wa kulama ijtamaca, marka ay kulmaan, qowmun qowm, falyu'dinuunii, hay ogeysiiyeen. Macnaha Madiinaa la joogaa, Rasuulka Ilaahay masjidkiisu wuu jiray oo waa masjidkaa dadka kulminayey, isagaa lagu tukanaya salaada jumcada, meel kale laguma tukanayn. Dee ciidahana walow bannaan ku dhowaa lagu tukanayay, halkaasay isugu imanayeen oo meel kaloo ciid lagu tukanayey may jirin. Laakiin reeruhu waxay lahayd masaajido yaryar oo ciddii aan masjidka soo gaadhayn dee shaqadii joogta ama aan imanayn ay salaadaha kale ku tukadaan, bal marka ay doonayaan Rasuulka Ilaahay inay la kulmaan mooye. Waqtigii Rasuulka Ilaahayna masaajidda caynkaasi sagaal bay gaadhay.
Oo barhkood magacyadii reerka un ay siteen, sida masjidu Bani Zureyq iyo masjidu Bani Salima iyo xaafadahay ku yaaleen, reerahana magacyadoodii bay lahayn, reer reer baa loo deganaa. Haddaba kuwan uu sheegaya waa qolo kasta masjidkeedii u gaarka ahaa ha ku kulanto, ha isugu yimaadeen, anna waanu imanaya dee si wuxugu sheego, wuxuguba baro, qolo kastaba halkeed, waayo dad aan sooba gaari karayn masjidkii rasuulkaa jiraan. Markay qolo kastaaba ay meel isugu yimaadaan ee masjidkoodii soo ururaan, dadkii hay ay ogeysiyeen. Marka wuxuu uhi faataana ninka baale Macni ibnu Yaziid waa noo yimi. Awala man ataa, waa ciddii uu yimaado ciddii ugu horreysa, macnaa masjidkii ugu horreeye uu yimi kaayagu ahaa. Fajalasa, uu fadhiistay. Fatakalama, waxa hadlay mutakalimun ku hadlo mina annaga nagaba mid ah oo uma qaala wuxuu yidhi, waa nin: ina alxamda lilaahi aladii laysa lilxamdi duunahu maqsid walaa waraa'ahu manfad. Faqadiba faqaama. Macnaha adigu nin baa hadlay, rasuulka ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh hadalkiisii wuxuu kaba dareemay nooc takalluf marka la eego fasaaxada iyo ama hadalka si uuba hadla iyo dee hadalkiina laynooma soo dhammayne, taasuu kaba dareemay. Rasuulka ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee hadalkaa cafwiga ee ruuxu iska aan fasaaxo muujisanayn, isagoon hadalkiis lahayn qurqurxiyo bal maalan taas aan lahayn, hadalkaa uu yidhaaho uu dooranayay. Waayo waxyaalaha kale waxaa dhici karta inay timaado dee taswiilkaa shaydaan iyo tasyiinkiisaas iyo isaga icjaab galo. Icjaabkuna waa marad khadeer, icjaab mar fasaaxati iyo taalkaa dadki inuu kaba mudaya isu arko. Rasuulka ilahi markaa taasuu dooranayey. Waa kaa aynu soo maray ayuha nnaasu quluu qowlakum fainamaa tashqiiqu lkalaam min ashaydaan. Haddaba ninkii buu tan kaba fahmay, markaa taas baa rasuulka ilaahay inuu qoonsadati ama iskaba kaca keentay. Waana kana muxuu yihi: ina alxamda lilaahi, xamdigu iyo mahaddu ilaah bay u sugnaatay, aladii dee ilaahaasoo laysa lilxamdi, xamdi iyo mahad ila wax la mahadiyo, duunahu isaga duunkii maqsidun, maqsad iyo meel loo qastaaba aanay usugnaan. Oo ujeedada dee xamdi isaga iska leh, keligii buu mutay, isaga ehel uba ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala duunkii maqsid iyo makaan loola qasto xamdi dee ma jira ayuu leeyahay. Walaa waraa'ahu, isaga gadaashiina manfadun, macnaa manfad waa meel dariiqii la marayay oo kale iyo mahrab, meel loo carara aanay jirin oo meel looga baxsada aanay jirin. Hadalku sidiisa ee madmuum uma aha ee rasuulka ilaahay baa malaa dee inay wuxuu yihi uu hadlayoo hadalkanuu yidhi malaa nooc takaluf iyo arrinkaa uu dee tashqiiq shaydaanba kuba tiriyey iyo baatiibuu ka dareemay oo markaa taas baa arrinkan keento. Faqadiba, uu cadhoodo, faqaama, uu kacay, qolo kale uu tegey. Fatalaawabnaa baynana, anagu dhexdayadii baan iscanaananay. Faqulnaa, waxaan nidhi: ataanaa, waa noo yimi, awala man ataa, ciddii uu yimi ama rasuulka ilahi u yimaado kuwii ugu horreeyey ayuu inaga inoo yimi. Fadahaba ilaa masjidin aakhar, haddana waa kaa masjid kala tegey. Markaa saasaan horta isnidhi, waa hadalkoodii u go'ay. Fadahaba, uu tegey rasuulkii ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ilaa masjidin aakhara fajalasa fiihi, uu fadhiistay masjidkii kale uu fadhiisto dadkii kale iyo reerkii. Arrinkuna wuxuu dee reer reer baa loo deganaa, waana sidii uu Madiine ugu yimi. Qolo kasta halkaa beerahoodu ka dhow yihiin ayay degaankooduna ahaayo, qabiilo kasta ama jilib kasta meel bay ku urursanaayeen, kolkol waabay kala googo'naayeen oo dee banaanaha uba dhexaysay. Halkan masjidku yahay reer Bani Najaar baa deganaa ee rasuulka ilaahi uu kuba degay. Quba iyo waxay isku dhowaayo reer Bani Camr ibnu Cawf iyo Salim ibnu Cawf oo Awsa, halkaas oo kale awaalida reere kalea deganaa, san oo kale ahayd reer Bani Saacide iyo waa tii aynu soo marray markii uu dee socodkuba lahaa Abuxubaab wuxuu leeyahay miyaanad maqlin oo waa halkoodii, waa diyaartoodii, waa halkii Saqiifatu Bani Saacidana kuba taalay. Bal markaa reer reer baa loo deganahay, masjid kaluu tegey, dadka waa ka yidhi waan idin soo mariye. Faataynaahu, waanu u nimo, fakalamnaahu, haddana waan la hadalay rasuulka ilah anagoo u cudur daaranayna. Fajaa'a macanaa, macayagi wuuna soo raaco, anagii buu yimi macayagii. Faqacada fii majlisihi, halkii uu markii hore fadhiistuu fadhiistay, aw qariiban min majlisi, ama meel ku dhow majliskiisii. Uma qaala wuxuu yihi: alxamdu lilaahi aladii maa shaaa jacala bayna yaday wamaa shaaa jacala khalfa waina min albayaani sixran. Maxalu shaahidku halkan waa fuduul kalaam iyo kalaamka kasradiisa, dee taas waa diidmo laysu diidayo, khaasatan markay waxyaalaha aan soo sheegnay uu kalaamku kulansanayo oo rasuulka ilahi ba waina min albayaani sixran, waana dee macnaha aan soo marnay markii hore, intan baana maxalu shaahidku yahay.
Oo Ilaah baa mahadle, aladii maa shaa wuxuu doono jacala bayna yaday, wamaa shaa jacala khalfah, isaga gadaashiisa yeeli. Ujeeddadu waxaa dee uu ama dadkii ogeysiinayay ka war helayaan iyo waxaanay ogeynba. Uma amaranaa wacallamana, uuna amrayo markaasuu waxna baray. Waana dee tii uu yimi dadkan ugu tegtegaya inuu wax amro, inuu wax baro, inuu wixii Ilaahay dee uu isaga baray wax ka mida uu iyagii u gudbiyo. Taas buu dadka oo ruuxii aan soo gaadhayn ee majliskiisii ay ku adagtay inuu soo gaadhaana uu u maqlo, rasuulka Ilaahay afkiisina ugaba qaado. Intaas buu iyaga u amray inay kulmaan. Baabu tamani, ididiilashadii wax la ididiilanayey ayuu baabkeedii yahay tamanigii. Kolley tamanigu waa dee ruuxii oo waxyaala ididiisha rajeeya. Kitaabka saxiixa raximah llahu tacaala Bukhaari kitaab buu u dhigtayba, kitaabu tamani, waa kitaabka aakhirkiisa. Markaasuu abwaab dhowra ku soo arooriyey oy kaba mid ahayd maa yukrahu min atamani, taasoo kale ay kaba mid ahayd baabu tamani alkhayr, ay kaba mid ahayd baabu qowli rajuli leyta oo xadiidkan markaa uu ku soo arooriyey. Baab kale oo isaga tamanigu kitaabka weyn buu ahaa. Marka tamanigu waa ruuxoo dee waxyaala ididiishee, laakiin dee mar uu fiican yahayna waa jirtaa, mar aanu fiicnayna waa jirtaa. Waayo waa sida kitaabka abwaabtiisaba kuba cad oo ruuxu hadduu shay khayra ku tamaniyayo, sida arrintii qibdadii ee saxiixayn inooguma sugnayd ee uu ahaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi xasad ama wax la isku kanta oon laba khaslo ahayn oo ay habboontay maba jirto. Ruux Ilaahay diintii baray, qur'aankiibuu baray oo dee yaquum bihi anaa leyl wa anaa nahaar, ruux kale oon aqoon baa ku tamaniyey tiisaasoo kale, ma xasdaye isaga, laakiin wuxuu jeclaystay xaaladaasoo kale Ilaahay inuu ku manaysto sidaasaa ugu camalfalayo uu laba yimaado, ama xikmuu baray dadkii uu barayo uu ku kala saarayo, iyo ruuxii xoolay intuu siiye dariiqyadii khayrka uu kuba bixinayo ruux kale ku tamaniyey inuu isaguna xoolahaasoo kale uu helo si uu camalkaasoo kale uu laba yimaado, shay khayra wey, waa niyo khayr la niyeysan yahay, ajri iyo thawaab buu kuba helaya ruuxu taasoo kale, waa ruuxii khayrkaa. Taasi waa mid. Haddii arrintu ay noqoto wax in ruuxa xumaan ama si xun xoolihiisiiba u maamulaya, wixii suldadiisii u adeegsanayo, ruux doono inuu maqaamkiisaasoo kala joogsado si uu waxa uu samaynayo u sameeyo, taa uu ku tamaniyo, waa shay madmuuma, bal wisrigiina dee waa xumaan buu niyeysanya, wisrigiisiina waa yeelanayaa oo kale. Waxaa kaloo in hore u soo maray geerida oo kale inaan lagu tamaniyin, waa kaa aynu xadiidka kuba soo maray. Waayo hadduu ruuxu khayr leeyahayna khayr buu sii siyaadsan, haddii uu sharba xumaan kuba jirana waa intaasuu toobad keeno, albaabkii toobaduu ka xidhmay hadduu dhintay. Geeri oo lagu tamaniyo. Waxaa iyadna waxyaalihii madmuumkaa kaba mida ruuxoo bilaayo iyo imtixaan iyo waa tii laa tatamanaw liqaa alcaduwi, wax kugu iman doona ma jirto. Haddaad islaa adoo ama shajaaco cadowgaagiyo haddaad la kulanto aada dagaalantaan, bal waxaabad isleedahay waxyaale hele, laakiin taasoo kale wax kaaga imanaya war ma haysid. Waa tamanigii nooca caynkaasi, waxyaalaha caynkaasi wax madmuuma iyo dee wax khayra labadiiba waa yeelanaya. Wax dee iska mubaaxoon aynaan odhan ruuxu ajri buu kaba helaya ama dembi. Halkaa baabku u dhigtay baab maa yukrahu min atamani, wuxuu soo arooriyeyba qur'aankana walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacdin, aayaddaasiyabuu ku soo arooriyey. Dee isagoo axaadiisii aynu soo marnay ah geeri inaan lagu tamaniyeyna marka dambeba raaciyey. Marka waxa weeyaan tamanigii hadduu wuxuu wax khayra iyo wanaag yahay, waa niyo khayro, waa basi kuma sugno, waa fiicaye. Hadduu shar iyo xumaan ama dhib dhici karta inaanad u sabrin iyo waxyaalahaad ku tamaniyeysiiyo imtixaan uu yahay ama geeri, waa wax laysu marka ay tahay in layska ilaaliyo lagaba joogsado. Bal laakiin baabka iyada in xadiidun baa inoo imanaye, laakiin si guud baa tamanigu taa yahay. Xadaثna Khaalid بن mkhldi قال xadaثna Sulaymaan بن Bilaal قال xadaثna Yaxya بن Saciidi qaala samictu Cabdاللahi bna Caamir bn Rabiicata yaquulu qaalat Caaishaة. Cabdullahi bni Caamir bn Rabiica waa nin horta asalkoodu Quraysh may ahayn, waa reer Bani Canze ayay ahaayeen. Ee aabbihii Caamir bnu Rabiica ayaa Maka degay oo wuxuu heshiis ama isbahaysina la galay, dee isagu reer Maka ma ahayne, Khadaab ibnu Nufayl, Cumar ibn Khadaab aabihii. Markaa reerkani waxay xulafo la yihiin, ay xulafo u yihiin reer Bani Cadi, khaasatan qoyska Cumar, taas bay ahaydba. Aabihii waa saxaabi mashhuura, waa dadkii islaamkana u degdegay, isaga iyo haweenaydiisii Layla ninkan iyo dhashayna Xabashiya ay uba hijroodeen markii dhibtu batay hijradii hore Xabasha.
Abi wasa isaguna waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay. Marka isagu waa yaraa waqtigii rasuulka Ilaahayna waa dhashay. Nin kaleo isku magacaa inay walaal ahaynoo Daif lagu dilay waa jiray oo kaba weyne, laakiin ninkani malaa waqtigii rasuulka Ilaahay dhowr jir buu ahaayo. Maruu gurigooda yimi aragtidiisaas mooyaane dee wax riwaayo ma laha, walow riwaayo malaha uu rasuulka Ilahay ka wariyay jirto, dee kolley irsaalun bay noqon, laakiin waa kan saxiixaynba riwaayaad buu ku leeyahy. Xadiid baa jira aan filaya Abu Daawud iyo inay wariyeen oo kolley sanadkiisu maba sugno, gurigooda intuu yimi hooyadii inay tidhi: "Yaa Cabdallaahi, tacaala ucdik, Cabdilaahi ow kaalay, waxbaan ku siinayaaye." Waa xadiidku ma sugnaan leeyahay sanad ahaani. Waa siduu yihi, markaasuu yihi: "Maxaa doonaysay inaad siiso?" Oo markaasay malaha timir bay hayso, ilaahay tanaan siin lahaayo. Markaasuu yihi: "Low lam tucdihi lakutibat calayka kadba." Hadday arrintu tahay ilmahan yar kale waxbaan ku siinaya, ku soo xareeyuunoo arrintu beentu yaryaraysi ma laha. Haddaanan markan aanay tani jirin oo aanad siinahayn, been baa lagugu qori lahaa. Ujeeddada intaasna been bay ahaa lahayd. Ilmo yaroo dee lagu sabayo kaale waxbaan ku siinaya, wixiina aanu jirin, iyadna waa been yaryaraysi ma laha. Bal xadiidka waxaa leeyahay sanad ahaan ma sugnaan, laakiin waa tu soo arooray, waana isagan waa waqtigii gurigooda yimi been, laakiin islaamkoodu waa aabihii hooyadii waa qadiim. Wuxu uhi yaquulu qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: ariqa nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa habeen soo jeeday oo uu gami waaye weeye, hurdadii baa u iman weyday. Araqu waa asahar, arrinkuna waxa weeye waa seexadaniyebe, laakiin hurdadii baa u iman weyday. Waana markii hore hijrada bilowyadeedii weeye, Madiine la tegay daata leylatin. Faqaala wuxuu uhi: layta rajula, waa tamanigii maka halkan waa taan leenahay iyada halkaa kitaabu tamani baa qowli rajuli layta ayuu baabka u dhigtee. Alla maa la helo, wuxuu ku tamanaya rajula nin saalixan fiican oo min asxaabi asxaabtayda ka midoo yajiunii ii yimaado, fayaxrusunii ilaaliya leylata. Cadowgii waa badan yahay, reer Madiine in badan oon islaamina waa jirtaa, yahuud baa meeshii jirtaa, waa kaas. Haddaba nin fiican lamaan dee waxa weeyaan wuxuu ku tamaniye uu leeyahay ku tamaniyaya uu leeyahay lamaa dee uu xasiloon helaba nin fiican oo asxaabtayda ka midoo caawa ii ilaaliya. Taas in xagga ilaalintana habeenkan mooye habeeno kaloo rasuulka Ilaahay la ilaaliyey, khazawaad kala duwan oo la ilaalinayay, xataa cumrat lqada way jirtay, Xunayn way jirtay, laakiin markii dambey soo degtay aayaddu, mar dambey soo degtay "Wallahu yacsimuka min annaas" ayuu rasuulku yihi, Ilaahay baa i xafidaye. Bal maalan dadkii uu iskaba fasaxay intay aayaddaasi soo degtay dabadeed, intaanay soo degin bay ahayd. Dee ruuxuna asbaabtii inuu laba yimaado oo ama is-ilaalin ha noqoto marka meel khawf laba joogo ama wax cabsiya ay jirto ama asbaabtii kale, tawakulkii iyo Ilaahay tala saarashadii ma anfiyeyso. Oo waxa weeye maaha ruuxu inuu yidhaha Ilaahay baa dee ilaalinayo wax kastaba sabab kasta faraa ka qaado, bal asbaabtii iyo dee musababaadkii Ilaah baa san isuguba xidhay, ruuxana tawakulkiisii taasi waxba ma yeeleyso. Haddaba rasuulka waa la ilaaliy, meelo kala duwan oo la ilaaliyo way jirtay, laakiin markay aayaddaasi soo degtay dabadeed rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh cidima ilaalinahaynin. Haddaba iyadoo aag rasuulku uu ku tamaniyey uun cid uu yeedhay may jirin. Id waqtigaas samicnaa wuxun baaban maqalay sawta silaaxi, sanqadh hub sanqadhii, macnaa dee waa warankii iyo seeftii iyo wixii waa xadiid iyo isku dhaciisi iyo waxyaalaha sanqadhii sawdka silaaxa ayaan maqalay, waa habeen. Faqaala wuxuu ihi: "Man haada?" Waa kuma ninkan dee socdo ee waa ninkan dee hubka sitee yimi? Qaala wuxuu yihi: "Sacdun, ana Sacdun, ana Sacdun weye, halkan Sacad baan ahay," taas buu yidhi. Oo markaasaa wuxuu: "Yaa rasuul Allahi, ji'tu waan imi, axrusuka, anoo ku ilaalinayo." Qalbigiisu baa Ilaahay geliyey rasuulka Ilaahay inuu u cabsaday, hubkiisii intuu soo qaatuu ka yimi halkii uu deganaayo, rasuulka Ilaahay uu doonay habeenkaa inuu isagu ka ilaalinayo noqdo. Oo saxiixa Muslim iyo lafd ama dee saas rasuulka Ilahay baa yihi: "Waa kumo?" Waa Sacd ibnu Malik. Oo "Man jaaa bika?" Maxaa ku keenay, maxaad u socotaa buu yihi. Odeetu uhi: "Ji'tu liyaxrusaka yaa rasuul Allah, waxaan u imi si aan ku ilaaliyo." Markaasaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh, sida Muslim ku sugan saxiixiisa, fadacaa lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fanaama nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuu seexday, xataa samicnaa ilaan maqalay qadiida khuuradiisii, oo rasuulka Ilaahay uu khuuriyey, waa laga maqli jiray khuuro markaa uu seexdee, bal qadiidkiisii ilaan maqalay weeye. Kolley macnuuna waa inoo daahir. Baabun yuqaalu lirajuli washayi walfarasi wa baxrun. Waxaaba la odhanayaa ninkii waa nin ama deeq badan leh, aqoon badan leh, waxyaalo saasa, iyo shay ama shay kaleba, iyo faras oo kale waa bad weeye. Macnaa haddii laba yidhaaho ninkaasi waa bad, dee bad ma aha.
Laakiin sacadiisa ama juudkiisa la sheegaya ama cilmigiisa badan, sida dee culimada qaarkood ba baxri looguma magacaabo, Ibnu Cabaas kaba mid yahay, ama faras la yidhaaho bad weeyo, macnuu yahay socodkiisu mid dhammaanayo go'ayo maaha socodkiisu. Ujeedadu hadalkani waa hadal iska majaazahuno, maha been ma aha, macnahaasaa maqsuudku yahay. Markaa dhibaata ma jirta, waa wax la odhan karo. Intan buu tarjamada inoogu keenay ama uu ku keenaya. Xadaثna Adamu qaala xadaثna Shucbatu can Qataadata qaala samictu Anas bna Maliki yaquulu kaana fazacun, argagax iyo cabsi baa jirtay bilmadiinati, Madiina mar. Fastacaara nabiyu sala allahu alay sl, macnaa waxa weeye habeen bay ahayd, waa la hurday, dhawaaq baa meel laga maqlay, dee dhulkiina dagaal baa lagu jiraa, waxaa dhici karta cadow soo galay inuu yahay, magaaladina waa taa baahsanbe, reeru ay meelo kala degan yihin. Marka habeen baa qaylo la maqlay iyo dhawaaq, waa argagax, cabsina waa lagu jiray. Markaasaa fastacaara nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu ergisiistay ama caariyeystay farasan, faras laabiya Dalxata. Markaa farasuu lahaayo u dhowimay jirin, faras Abu Dalxa lahaa, iyagaa degaankoodiina dee rasuulka ilahay isla degaan ahayn marka la eega reer Bani Najaare. Faras Abu Dalxa lahaayo yaquulu lahu uu ku magacaabayay ama yuqaalu lahu Almanduub, magaciisa kan ahaa, magacan Manduub baa la odhanayay, ayuu rasuulku fuulay. Faraskii koore ma lahayn, waa leedakorayo, isagoo cadaysima ayuu fuulay. Waa habeen, cidimay raacin oo seeftiisii unbuu qaato, keligii ayuu halkii dhawaaqa laga maqlay ayuu u kacay. Dadkiina way soo wada kaceen, koleyna waa dadku waa la digtoon yahay, lasoo baxyo xaggii dhawaaqa loo soo kac. Rasuulka Ilaahay baaba kaba hor yimi, isagu keligii u wada horeeyey, meeshii tegey, ogaaday wax cabsiya inaanay jirin, markaasuu soo noqdayo. Falamaa rajaca, dee iyagiina wuxuu ku yihi: "Lan turaacuu, war argagax ma jire, iska laabma." Rasuulka Ilaahay waa shajaacadiisiyo taa. Faraskiina muxuu yihi? Qaala: "Maa ra'ayna min shay", horta wax maynaan arag laga baqdo oo laga cabsado maynaan arag. Wain wajadnaahu, intuu waa tii mukhafafada ahayd, wainhu shaniya wajadnaahu, faraskan waxaanu helay la baxra, bad isagoo ah. Macnaha faraska waxaa lagu tirin jiray faras gaabiye inuu yahay, taasaa inahu kaana la yubada, waxaa lagu tirin jiray oo loo nisbayn jiray gaabin. Rasuulka Ilahi wuxu maya, isagoo bad ah, socodkiisa oanu dhammaanahayn, joogsanahayn ba taas baan helay oo faraskuna waa kaas, faraskiibuu taa ku sheegay. Marka haddii cibaaradan la isticmaalo waxyaalaha caynkaasa, waa cibaaro majaazi un, marka been ma aha, waana cibaaro la isticmaali kara macnuhu. Baabu darbi cala laxni, garaacii la isku garaacayey laxni, waa ruuxa qaladku dee markaa waa xaqiriyaya oo kale in laxniyaya, laxnigaasi ha ka yimaado ama dee xarakadii ha ka yimaado, xuruuftii dhibcihii ha ka yimaado, sifaadkii xuruufta iyo makhaarijtii ha kaba yimaado, oo waxyaalihii dee laxnigu kaba imanayey. Bal in dadkii waa edbin, waa ruuxii dee macnuhu waxa weeya waa digniin noocan iyo iyadoo waa nooc tacsiireed, iyadoo laleeyahay inuu dhaco may ahayn, in la iska ilaaliyaa roon. Bal darbigii taas ahaa wixii kuba yime ku saaray ahar buu inoo keenayaan ama laba ahare. Xadaثna Abu Nucaym qaala xadaثna Sufyaanu, Sufyaanku waa Sufyaan Thawri, can Cubaydillaahi can Naaficin, waa sanad saxiixa weeyaan oo waa rijaashii bal maalan saxiixa rag oo dhamiba. Naafic baa yihi, Cubaydullaahigana hore inuu marar kala duwan usoo maray, bal markaa ninkaa Naafic ka warinaya Cubaydullaahi la ydhaah waa Cubaydullaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, waa reer Cumar ibn Alkhadaab. Isaga Cubaydullaahi aabihii baa Cumar la ydhaha, Cumarkaasaa ina Xafsi ah, Xafsahaas baa ina Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab ah, waana nin caalimo weeyaan oo marka Naafic ay noqoto ka warinteeda ragga axaadiida Naafic uguba yaqaano, barhkooda Imaam Malik ba ay ka horreysiiyaan. Imaam Malik oo silsiladiisu Naafic dee Malik can Naafic can Ibni Cumar silsilatu dahab ay ahayd ayaaba kolkol marka la eego lagama horreysiiya xagga itqaanka uu axaadiida Naaficu leeyahay. Cubaydullahi ibni Cumar waa siqaara taabiciin. Ninkaas baa muxuu yihi? Qaala Naafic baa yidhi: kaana bnu Cumara, ina Cumar wuxuu ahaa yadribu mid garaaco waladahu caruurtiisa, waa waladkee, cala laxni, laxni oo ujeedada waa caruurtiisa iyo waa isagoo dee taasi ku edbinaya, carabkiibuu u toosinaya. Markaasoo haddii laxni ay laba yimaadaan de waaba in waa si ay uga digtoonaadaan weye, ay isaga ilaaliyaan, waa garaaci jirayba, waa ta'diib ahaan iyo zajri ahaan iyo dee laxnigii. Waxaa meesha imanaysa haddii cibaaradii xataa waa ta aan sheegaynay halkii alkhudab alxadab markay noqotay.
Macnii baa isbedelayba oo kale. Macna kolkol baa dhib weyne kaba imanaysaa sidaa kutubta marka mustalaxoo kale iyo dee kutubtoodaas markay tasxiifka sheegayaan ay sheegayaan nin waali oo nin kaloo waali ahaa ama amiirkii sare oo yihi bal an axsil mukhanathiina cindaka ama mukhanathiina, kuwaa dee dumarka isku shabahe mukhanathiinta lama odhanayo, rasuulka ilaahayna lacnaday, yihi guryihiina kabagaba saara, kuwaasoo kale belbeledka jooga in soo koobo, soo tira koob oo kale. Oo markaas la yidhiba kaatibkii ama mee qaarigiiba wuxuu aqriyey an iksil mukhanathiina, halkii axsi ahayd buu iqsi, iqsi waa dhufaanba, kadna soo tira koob bayan. Waxaa dhici karta ninkii haddaan la gaadhin waaba lagu dhaqaaqayo oo kale. Marka waa dhibta dee kolkol qalad ka yari dhibta uu keenaya, macnihii o dhan buu bedelaya ra'san calaa caqib, macno kale uu keenaya. Marka waa tan bay ahayd laxnigu dee ina laba fudud waa taasan. Atarkan imakaan hayno imika Sufyaan baa Cubaydullaahi kaba warinayey, nin kaleo rijaasha saxiixo Maxamed ibnu Cubayd Itanafisi la yidhaahna waa ka wariyey Cubaydullaahi. Waxaana ninkaas la odhan jirayba dee kolkol waa nin hiqaa xagga xadiidka, laakiin akhtaaba kaba dhacayso. Markii uu xadiidkan wariyaa la yidhaahaa nin majliskiisa joogay baa yidhi: "Low akhadnaaka bi hada ma rafacna canka alcasa." Isagii de waa ka warinaya aharkii, isaga naftiisay akhtaay kaba dhacaysa, waana nin muxaditha, niman walaalo wada hiqaada, waana ninkii xaggaa uguma badnaa. Deetuu leeyahay haddaan xadiidkan kula dhaqano ushu dee kaamaanaa kor yeelnay, maalin kasta waa lagu garaaci lahaa. Waa sheekhay buu ku leeyahay. Ujeedada akhdaada uu lahaa iyo isagay dee khada kaba dhacaya ama laxni icraabeed haba noqoto. Deetuu leeyahay haddaanu xadiidkan kula dhaqano ma rafacna canka alcasa, ushu kaamay kor noqoteen ama kaamaanaa kor yeeleen, adaa mudan baa buu leeyahay in had iyo goor maalin kastaba wax lagugu dhufto. Xadaثna muسى qala xadaثna xamaad بن سلمة can kaثيiri abi muxamadi can cabdiلرaحmaan bni cajlaan qaala. Bal xagga sanadka Kathiir Abu Muxamed waa nin reer Basre ah oo taabici ahoo dee maqbuul ah, sidoo xaafid kaba cabire. Adugu waa kitaabkeenan buu kuba sugan yahay, Ibnu Xibaanna hiqaadkiisa kuba sheegay. Cabdiraxmaan ibnu Cajlaankana waa taabici kale oo isna reer Basre ahoo markaa waa taabici, Cumar muu soo gaadhin. Kolley sidiisana majhuulxaal bay dhahan, cadaaladiisa guud mooye, laakiin xaaladiisa baadinla lama socdo. Abu Daa'uud iyo Bukhaari fi ladab ayuu riwaayo ku leeyahy. Markaas san daraaddeed sanadkan dacfi baa ku suganoo xaggu ugaba imanaya, bal isagoo majhuula. Iyo arrinta kaloo ah Cumar ibn Khadaab muu soo gaadhin, muu sheegin waasitadii oo dee nin Cumar soo gaadhay maaha, waa taabici dhexe, Cumar lamuu kulmin. Marka inqidaac baa jira imika halkan. Saasoo xaafid ibn Xajar kaba cabira arsala xadiian, mala waa kanuun xadiid buu irsaaliyey oonu sheegin dee ciddii isaga uu ka maqlay aanu sheegin. Wuxuu yihi mara Cumar bn Khadaabi baa wuxuu soo maray radia allahu canhu birajulayni, laba nin buu soo maray, yarmiyaani, laba bay wateen, meel baa hadaf u yaalay, markaasay waxbay ganayeen oo way toog baranayeenba, ee adigu waabay tartamayaan. Faqaala axaduhumaa, midkood baa yidhi lilaakhari, kii kale ku yihi: "Asabta siin." Muxuu ujeeday? Asabta oo saada waad la heshay oo waad asiibtay buu o halkii saadkii ayuu siin aqriyu yihi asabta. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ihi: "Suu laxni ashaddu min suui rami." Laxniga xumi isagaa ka daran ramyiga xun, oo adigoo meesha la waaya waxa kaba daranba qaladka carabka ayaa kaba daran. Oo lax kale oo ay athar kale kaba soo naqliyaan Cumar radia allahu tacaala canhu oo kale, isagay kaba soo naqliyaan inuu bal maalan yidhi oo kale isagu cibaarada tan isagoo waxa weeye mala qoroynba ramyigaasay laba imanayeen oo markaasay mala aanay dee sii fiicnayd ulaba iman oo tii markuu kuba qoonsaday ayay idhaaheen: "Inaa qowmun inakum laa tacrifuuna ramya." Ma garanaysaan ramyiga. Dee ramyiguna kolley waxa laysku tababari jiru ahaa, rasuulka ilaahina dadka kuba dhiiriyey, waxyaalihii lagu dagaalami jiray waxa ugu weynoo dee ilmuhu markuu yaryahaaba dee waxaan laguma sii tababari jire. Inakum laa tacrifuuna ramya, deetay dhaheen: "Inaa qowmun mutacalimiina." Maxay odhan lahayen? Dee "Inaa qowmun mutacalimuun" ay odhan lahaayeen. Halkii dee wax lagu nasbiya meeshii ma jirtay kelima. Markaasay dhaheen: "Inaa qowmun mutacalimiina." Waa kuwood. Markaasuu ka jeesta waa say soo naqliyaan: "Lakhada'ukum fii lisaanikum ashaddu calaya min khada'ikum fii ramyikum." Gefkiinan carabkiina iyo khada'iina laxnigiisaabaa igaga daranba in marka la eego khada'iinan ama xaggii ramigii aad la weydeen ee aad la heli weydeen meeshii dee ku ganayseenba, taasaa igaga darano. Muhimku waxa weeye dee ruuxu Laxniga inuu iskaba ilaaliyo, dee iska ilaalintuna gees inuu qawaaciddii bal luqada carbeed, khaasatan naxwadii oo kale, bal hadhowna sarfi hauba soo raaco, balaaqa hauba dambayse, waa waxyaalihii laxni laga maaha inuu ku tabaxuro ee wixii uu laxni kaga baxsanayey markuu aqriyayana laxni, markuu qorayana laxni, inuu taa ka barto, taasi kolley waa muhima. Wixii kale ee maalan aanay qiyaas gelin waa sida magacyadan aanu arkayno, qiyaas ma geliyo. Haddaad naxwo imaam ku tahayna ma garan kartid magacan inaad Cubaydullaahi odhan iyo inaad dee Cabdullaahi uu yahay iyo inuu Cabiidullaahi yahay, ma wax qiyaasoo geliyo ka horeeyo kadambe. Waxyaalahaas iyaga waxay u baahan yihin naqli iyo dee kutubtii dabdinaysay iyo dee naqliba iyaga taasi uma baahanaya. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.